الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, mas-uuliyiinta kale ee hogaanka iyo fulinta kala duwan ee halka joogta, dhammaan mutasharafta iyo beeshan sharafan ee soo abaabushay xafladan quruxda badan, haweenweynaha quruxda badan halka jooga, haweenweynaha quruxda badan, dhallinyarada iyo waayeelka, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay, ugu hambaliyeynayaa, uga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee xafladdan loo soo agaasimay, taageerada xisbiga beesha Muuse Abokor ay u muujisay cududeeda, xisbiga isugu barbartaagtay, siday u muujiyeen kaalintooda ay inta badan ku soo jireen ee xisbiga ilaa iyo bilowga ay ku soo jireen. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sharaf bay noo tahay annagana sidaa noo qiimayseen, sharaf baa naga mudan tihiin. Waana waxa kalifay inaan caawa xafladdan uga soo cayaari gudo Burco oo aan Burco uga imaado. Waa mahadsantihiin. Markii uu soo sheegay Xuseen Axmed Caydi, waxaan ku yidhi daamarkaa waa la qaadanayaa, waa soo dhaadhacaya. Waanay buuxday, ballamahaygu way buuxeen ilaa Jimcaha dambe, oo xafladihii iyo shaqadii aan waday ayaa runtii buux dhaafiyey. Marka beri baan noqonaya haddii Alla ka dhigo. Idinkaanan idiin imi oo hawshan aanu imi. Aad iyo aad baanad mahadsan tihiin, sharaftaana waa iga mudan tihiin. Waxaa Soomaalidu taa awrka labadaa la siiyey dhal wanaaggu ma ku faanbaa. Inaan idiin soo halkaa ka soo cayaar gudo idiin imaado waa mudantihiin, oo kursigaan ku fadhiyo Cabdilqaadir Ismaaciil Jirdaa iiga degay oo ii banneeyey oo igu gelbiyey, oo markii uu Cabdiraxmaan ka degay kursiga iga lahaa anigoo iga mudnaa. Marka kaalintaa waa leedihiin, sharafteeda waa leedihiin, waana idiin ognay. Aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa markan ka gudbo, walaalayaal, waxaa ogtihiin xaaladda dalku marayo, halka dalku marayo iyo xaaladda uu ku jiro waa ogtihiin. Waxayaa badan, waxayaa badan oo aad iyo aad u yaab badan duruufta aynu ku sugannahay iyo xukuumadda joogta iyo xisbigeeda oo wax kale oo aan waxa jira ahayn inoo akhriyaya. Haddii sharcigii ay ku tunteen oo iminka idinkii arkay Xuseen akhriyayey, oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn, oo ay sharcigii ku tunteen, haddana waxayna odhanayaan marka Muuse hadlayo sharcigaan ilaalinaya. Waa markuu doonayo inuu khilaaf abuuro, sharcigaan ilaalinayaa buu odhanaya. Dee adeer had ku tumanaya ilaali, soo idigoo ku tumanaya eesh qiyaasa. Bal adigood u fiirso, dalkii barh baa maqan, dalkeennii barh baa maqan. Haddana wuxuu ina leeyahay difaaca qaranka. Intuu qaar dadka caaya mas-uuliyiinta ah lacag ku siiyo ayaa waxaa loo bixiyey dadka caaya difaaca qaranka. Hadda difaacii hadda lagama soo bax furuntiiba, xuduuddiiba ka yimaadeen. Ciidankii dhibtay u geysteen waa ogtihiin. Dalka halkaasee badh maqan yahay ee aanu gacanteennaba ku jirin ee dhibaatadu ka taagan tahay ayuu haddana wuxuu doonaya inuu inoo sheego Muuse iyo xukuumaddiisu difaacii dalkaanu wadnaayo. Dadka caayaba waxaa la yidhi difaacii dalkay wadaan oo dalkay difaacayaan. Bal hadda idinku caqligiina la kaashada, bal hadda maankaaga la kaasho. Waxaa ka sii daran, bal khudbaddii, bilaahi calaykum, khudbaddii uu baarlamaanka ka jeediyey madaxweynuhu dib u dhegaysta. Khudbaddii uu baarlamaanka ka jeediyey waxaad moodaysay inuu dad aan malaa dalka joogin la hadlayo. Annagoo caynkaasi waxaanu dhisnay dhaqaalaha wiil. Warba dhaqaala dhisan ba aragteen? Dhaqaalihii dalku iyo busaaradda ka jirta iyo dhibaatada ka taagan iyo halkuu marayo, xataa waxaanu eegin wasaaraddiisa maaliyad waxay soo saartay dhaqaalihii hoos buu u dhacay.
Bajetkiina wuu yani cajis baa galay oo waanu kafayn kari weyna, hoosu dhac baa yaal. Wasaaraddii maaliyaddaa soo saartay, isagii baa baarlamaanka labadii golo uga akhriyaya oo leh dhaqaalahaanu kobcinay, waxaanaanu qaban. War balyaabkan iyo lama aragtan. Waxaa ka daran mashaariicdii beriga ay soo bandhigeen, maaragtay, oo yidhahdeen mashaariicdii horumar ayaanu samayn. War miyaanay qajilay? Mashaariic horumar waxaa laga dhigayaa khayriyada baasha inta laga dhisay la dumiyey, waa la dhiso, waa la dumiyey, hadda waa isku xigtaa, marna waa la dhisa, marna waa la dumiyey, horumar baa laginaga dhigaya. Ma wax la qabtay baa aragtee? Oo dalku hadduu horu maray oo mashaariici socoto, wax la qabtay, dee muu dadku arko? Ila waa in babligu sheegee. Waxaanu leenahay, waar babliga iyo bulshada markhaatiga leh, inaad adigu markhaatiga isu furtaa oo aad adigu markhaati isu furtaa waa guuldarro weyn. Waa dadkii oo bulshadii oo been loo sheegayo, oo weliba labadii gole ee la xisaabtami lahaa hortooda been looga sheegayo. Waa waxaan runtii anshaxa iyo qiyamka siyaasadda ku habboonayn oo aad iyo aad iyo aad u liita, wax aad iyo aad iyo aad u liita wey. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland, waa maalintiinii oo fursaddu waxay taallaa maalinta la codaynayo. Maalinta la codaynayo ayay fursaddu taallaa. Maantoo kale ayaa ninka aan waxba qabanin gubtaa, because waxba kama horeeyaan. Waxay la gubgubanayaan maalmo dhaweyda caytamayeen oo wax shubayeen, waxay la gubgubanayaan xaqiiqada hor taalla ee ay in badan brobagandada iyo beenta islaayeen ku qariya ayay la gubgubanayaan oo xamili la'yihiin. Waxaynu leenahay biyi waayo, doorashadii way joogtaa. Marmarsiiyo iyo waxan iyo batabataa laynaga idinka saari maysee. Komishinkaasaa inoo dhexeeya, komishinkaa ayaa inoo dhexeeya. Wixii la qabanayo iyo wixii barnaamij u ah iyo wixii ah ay wax ku hubinayaan iyo natiijada waxay ku soo ka sugaynaa iyaga ayaynu ka sugaynaa, idinka sugi mayno. Tartan baa inaga dhexeeya, tartanka u soo diyaargarooba, tartanka u soo diyaargarooba oo iska daaya warwareegga, iska daaya. Waa la soo dhaafay halkaa. Doorashadu waxay saaran tahay highwaygii. Dadka reer Somaliland waan xasuusinaya, reer Kulmiye u sheegaya, doorashada already highwaygii baa la galay. Waa taqaaniin, gaadhigu hadduu highwayga qabsado ilaa uu gaadho meesha uu ku socdo ama uu meel exit ah oo loogu talagalay ka leexdo, hadduu is yidhaahdo kadeg, wuu burburaa. Somaliland waxay saaran tahay highwayga. Muusena darawalkama ahay, waxa darawalkaa komishinka, komishinkaa darawalkaa. Waxaanu leenahay highwayga ha ku dhimanina, dadkana ha ku burburinina, dadkana ha lugoynina. Mana dhegaysanaya dadka reer Somaliland huhaada isku akrideen, ma dhegaysanayo. Intaa way ka koran yihiin, garaadkooduna wuu ka sarreeya. Dadka reer Somaliland waxaan dardaaraya oo leeyahay, doorashada u soo jeeda, doorashada u soo jeeda, u diyaar garooba, waa fursaddiinii. Qof walowba hoggaanka maantaad fursad haysataa. Qof walboo reer Somalilandna, haddaanu u qalannana waanu kaa doonaynaa, haddaanaan u qalminna xaq baad u leedahay codkaaga inaad cidda doonto siiso. Annagu ku odhan mayno, caqligaaga caayi mayno, beenna kuu sheegi mayno. Doorashada waxaanu ku doonaynaa inaannu wadanno hogaamiye, hogaamiye aqoontiisa la tijaabiyey oo aqoon leh, hogaamiye soo shaqeeyey oo aan ahayn nin ku cusub, hogaamiye qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waxa weeye dadwadkiisa la soo tijaabiyey. Qof walba waxaan leeyahay, bal waxaad isbarbar dhigtaa. Bini aadamka Ilaahay baa u abuura, la yskama yeelyeelo. Dadka qaara waa ururiye, dadka qaara waa firdhiye. Bal Cabdiraxmaan iyo Muuse isu eega. Annagu Cabdiraxmaan baanu wadnaa, dee Muusena waa firdhiye, Cabdiraxmaanna waa ururiye. Waana waa wax bini aadamku u abuuran yahay oo u kala duwan yahay. Marka waxaanu leenahay, waa mar horena waa nidhi gaadhi raabakay marin jaawan. War ma waxa mahuhaaba idinka saaraysa? Annagu kaasaanu wadnaa.
Waxaanu wadnaa barnaamij siyaasadeed oo yacni aanu bulshada ugu soo bandhigayno waxaanu ka qabanayno. Waxaa weliba barbar yaalla barnaamijkii Kulmiye ee uu bulshada u ballan qaaday oo aanu barbar dhigi doono maxay ka qabteen. Qof walooba soo qaado isla akhri, muxuu Kulmiye ka qabtay? 70% ama in ka badan 80 wixii ay ballan qaadeen. Bal hadda ka eega oo waxaad eegtaa, taasaanu qabanaynaa kuma jirto, taasaanu qabanaynaa kuma jirto. Dee waxaa idinku filan oo reer Balligubadle iyo Arab iyo Muuse Abukorba ku filan waddadan Balligubadle. Waddada Balligubadle idin miyaa waxay ka qabteen aragteen? Waddada Balligubadle halkan anugu kaga tegay bay joogtaa, halkii bay taagantay, soo maaha? Halkii bay joogtaayo. Haddana waxay doonayaan inay idiin sheegaan waddada Balligubadlaanu dhisnay. War baladayaabkaa yeelama aragtaa ahayd. War baylgeel buu liqay buu yidhi. War bal idinku u fiirsada oo bal hadda idinku ilbaadareeya, bal u fiirsada. Waxaa ka mid ah waddadaa dheere Berbere iyo isku xidha Berbere iyo Raaribuul ee intay xeebta ka soo baxdo silsiladda Golis ka baxda, xataa hal iskarogo lama dhigin, hal iskarogo lama dhigin. Waxaa ka mid ah waddada ka baydha Qorlugud axle ka tagta ee Wadaamagood ee Buuhoodle gasha, Buuhoodle gasha. Ma waxaa aragtay wadda la samey Buuhoodleba fareena kuma jiro. Buuhoodleba waddo iska daayo, tii gobolkiiba ma hayno. War bal hadda yaabka iyo laba aragta kaale, waar tira ma leh. Inta shay ay yidhaahdeen ballan qaadeen tira ma laha. Waanu soo bandhigaynaa, waanu soo bandhigaynaa annagoo isbarbar dhigaynaa barnaamijkii xisbiga Waddani iyo barnaamijkii Kulmiye faylgaroobay, annagoo isbarbar dhigayna ee ay waxba ka qaban waayeen. Waana daahir yaa shams, dadna dadka annagu masabidi mayno. Daahir yaa shams waxaa la mid ah, bal idinku in baad u fiirsada. Xalayto waxaa ka hadlayay madaxweynuhu arrintaa uu sheegay Xuseen, oo Xuseen baa ka hadlo. Aanan doonayn ku jeesto inaan yani ku dheeraada ma doonayo, laakiinse hal angal keliya ka eegaya. Xisbiyada iyo ururada iyo komishinka ayaa shiray dhowaan oo isu yimi. Saddexda xisbi iyo dhammaan ururada ayaa shiray. Arrintan uu ka hadlaya bay ka shireen. Waxay isku raaceen maca xisbigiisu, maca xisbiga Kulmiye, waxay isku raaceen inaan baashaan indhuhu suurtagal ahayn. War bal haddayaabka ee labaaragta kaale. War horta adiga jooggaagu ma iska warhaysaa? Adiga xisbigaagu ma iska warhaysaa? Xisbiga Kulmiye iyo labada xisbiye kale, Waddani iyo UCID iyo intii ururada joogtay, toddoba sideed ma aqaan intii joogtay, waxay isku raaceen iminka suurtagal maaha. Waxaan arkaysa isagoo xisbiyada mucaaradka qaar baa leh, war annagu maanaan odhan keligaye, maca xisbigaagaa yidhi, Somaliland oo dhan baa tidhi. Dee waa daahir yaa shams, qoraxda miyaa la qarin karaya? Sacab lagu qarin karaya? Iyagaa yidhi. Iyadoo ay sidaa tahay, komishinkaanu sugaynaa oo annagu wax gaara ka odhan mayno. Komishinkaanu sugaynaa, daneeyaashii siyaasaddana waa la arkay, farsamadeediina waynu isla eegi doonaa. Ma halkaa ku tiigaali maayo, wakhtigeedaa laga hadli doonaa. Laakiinse waxaan muujinayaa uun waxa ay Muuse dadka u sheegayo ee xukuumaddiisu u sheegayso iyo waxa xaqaa'iqee yaallaa inay aada u kala fog yihiin. Mid walbana ma iska sheegayo, bal mid walba xaqiiqadaa barbar dhig, mid walba barbar dhig. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland oo ku celinaya, dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, sida muuqata kacdoonka doorasho ee ay bulshadu muujisay iyo dareenka qubuulka ay ku qaabishay isbeddelka ka dhabeeya, u diyaargarooba. Ha suurtoobi weydo ninka wax qaldaya, ninkuu doonaba ha ahaadee, inay u suurtowdo ha suurtoobi weydo. Muujiya dareenkiina isbeddel, bulshadu ha muujiso dareenkeeda isbeddel, cod ha ku muujiso. Annagu qalaanqal dooni mayno, dhib dooni mayno, codkiina ku muujiya oo isbeddelka ku muujiya, oo insha Allahu isbeddel khayr qaba weeye Waddani ku doorta. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba beesha halkan joogta. Guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa musharax madaxweynaha. Kusoo dhawo musharax.